Waramka kulanka guud ee Golaha Shacabka oo maanta ku furmay 150 xildhibaan ay mudanayaasha Golaha Shacabka waxay kusii ambaqaadeen ka doodista xaaladda amni ee waddanka. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada ayaa ku kala aragti duwanaa dooda ku saabsanayd xaaladda amni ee waddanka, waxayna xildhibaanada qaarkood ay aaminsan yihiin in amniga oo horumar laga gaaro ay ku xiran tahay in la meelmariyo sharciyada amniga dalka muhiimku ah, halka kuwo kalena ay tala ahaan usoo jeediyeen in la kordhiyo miisaaniyadda ciidanka.
Shuruucda la xiriirta amniga iyo difaaca qaranka in lasoo hormariyo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, waxaan jecelahay doodan oo ku bilaabatay si falanqayna in lagu celiyo habraaci sharciga ahaa ee dastuurka iyo xoraasaadku qabeen, oo ahaa guddiyada ku shaqada leh inay warbixin iyo xog amni oo ay kala soo shaqeeyeen hay-adaha qaranka oo counterpartiga oo la shaqeeya inay golahan hor keenaan oo fursaddaas la siiyo.
Arrinta ciidamada, ciidan $100 qaadanaya oo qorax taagan oo dhaxan taagan oo xaas leh oo caruur leh oo dhakhtar leh, in uusan dalkan amnigiisa kuma filla. Waxa uu ku shaqaynaya waa soomaalinimo, waa wadannimo, waa dareen iyo dhibaatadii oo soo kartay. Markaa mudane guddoomiye, waxaan leeyahay waa inaynu ka shaqaynaa miisaaniyadda askariga dablaha ah iyo ugu yar waa inaynu 250 ama 300 aynu dhahnaa ha la siiyo. Waa inaynu miisaaniyadda ku daraa ciidanka. Dal aan ciidan lahayn nabadna ma helayo, xasiloonina ma helayo, deganaanna ma helayo.
Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa aaminsan in arrinta amniga dalka la xiriirta dooda ka hor muhiim ay tahay in la dhageysto warbixinta guddiga amniga.
Guddigii u qaabilsanaa warbixin inay keenaan oo aysan ahayn in halkan loo soo istaago qaab laablakac ah oo runtii aanan ka turjumayn rabitaanka baarlamaanka, aqlabiyadda baarlamaanka. Waxaan mar labaad, mudane guddoomiye, soo jeedinayaa meesha ay sarta ka qurunsan tahay waxa weeye markii amni laga hadlaayo waxaan dhahnaa markaan rabnay inaan hadalka toosino mas-uuliyaddeeda waxaa iskale hoggaanka dalka. Markii la yidhaahdo wax ka beddel ha lagu sameeyo, sheekada waxay isu beddeshaa 4.5. Annaga ree hebel ah waxaa weeye annagaa taliyaha iska leh, annaga ree hebela taliya hebel baana laga qaaday. Intaasna waxaa hormuud ah waxa weeye waa annaga xildhibaanada ah. Waxaa loo baahan yahay, mudanayaal iyo marwooyin, inaan marka hore ka fakerno inaan u madax bannayno amniga dalka dadka mas-uuliyaddiisa iska leh.
Dooda ku saabsan xaaladda amni ee waddanka oo maanta lasoo gabagabeeyey maadaama 3 maalin ay socotay ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida wanaagsan ay uga doodeen ajandaha, isagoo sheegay in dhammaan doodihii iyo talooyinkii ay xildhibaanada soo jeediyeen loo gudban doono guddiyada amniga iyo difaaca ee Golaha Shacabka si ay ula kaashadaan hay-adaha ay quseyso, dibna ay ugu soo celiyaan Golaha Shacabka.
Waxaan u baahannahay guddiyada. Waxaa la idinku soo wareejinayaa qoraaladii oo la qoray oo la diyaariyey ayaa la idinku soo wareejinayaa. Hay-ad kasta oo idinla gashaa Golaha Shacabku waxay idinka rabaan inaad tala ku soo celisaan, tala miro dhal noqon karta, doodii halkan ka dhacdayna dhinaca amniga xal u noqon karta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa noo xiran yahay shirkaan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.